Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubaynaa chapterkeenii toddobaad ee maadada physicska. Dabcan subjectigu waa physics, waa chapter 7, wuxuuna ku saabsan yahay floating and sinking. Dabcan floating and sinking marka la yidhahdo, sida ka muuqata markabkan ee horteenna yaalla, waxaad u jeedaa marna shaygu inuu biyaha dushooda sabaynayo, marna uu degayo. Taa ayaa waxaa lagu magacaabaa floating and sinking. Inta chapterkani socdo waxaynu ku baran doonaa oo isweydiin doonaa su-aalaha ay ka mid tahay sababta shayaasha qaybtood markii biyaha la duldhigo ay u degayaan, shayaasha qaybtoodna iyagoo sida la arkay u weyn, sida maraakiibtoo kale, ay u sabaynayaan. Haddaba chapterkani waxa uu ka kooban yahay, waxaan qaadan doonaa unitka koowaad, unit 1, laakiin chapter contentska aynu haysano waxaa ka mid ah qeybta koowaad oo la yidhaahdo Archimedes principle, waa mawduuca aynu maanta dul istaagi doono. Qeybta labaad oo noqonaysa principle of flotation, oo xeerka sabaynta ah, relative density oo ah cufnaan wadaag, cufnaanta ay wadaagaan laba shay, iyo applicationada looga faa'iidaysto mawduucan la yidhaahdo floating and sinking. Waxaanu maanta dul istaagi doonaa Archimedes principle sida unitka koowaad inoo ku qoranba. Marka casharkani uu dhammaado, by the end of this lesson the learner should be able to, marka casharkani uu dhammaado bartuhu waxa uu awoodi doonaa, waa midda koowaad, state, inuu sheego Archimedes principle, inuu sheegi karayo ayuu marka hore awood u yeelanaya. Waa marka labaade, explain, waxa uu sharaxaad ka bixinayaa the buoyancy force, awoodda la yidhaahdo buoyancy forcega, oo noqonaysa dabcan awoodda shayaashu ay leeyihiin ee suuro gelinaysa shaygan inuusan ka gudbin ee ay celiyeen. Aynu bilowna casharkeenna. Waa mawduuca koowaad, waa Archimedes principle, qaynuunka Archimedes. Dabcan Archimedes waa nin magacii, waa saynisyahan Griiga, qiso dheer ayuu leeyahay. Xeerku wuxuu u dhigan yahay sidaa soo socota: when a body is partially, marka walax qayb ahaan, or fully, ama guud ahaan, immersed in a fluid, la dhex geliyo dareere, it experiences, walaxdaas waxay la kulmaysaa upthrust force, awood lagu magacaabo upthrust force. Upthrust force waxaan kusoo daraasaynay fasalka form 1, types of force waa soo qaadateen. Types of forcega nooc ka mid weeyaan, waana awoodda dareeraha ay waxa la yidhaha hoorayaashu ay leeyihiin ee ka hor imaanaysa shayga celinaysa, upthrust force. Upthrust forcegaasi oo which is equal, kaasi oo la eg, the weight of the fluid displaced. Ereyga fluid u fiirso, kelmadda fluid waxay u taagan tahay, waxaa laga wadaa laba shay oo la kala yidhaahdo, labada state ee la kala yidhaahdo liquid iyo gas, labadaas waxaa la yidhahdaa fluids. Then xeerkan markaan soo koobno waa laba section. Waa midda koowaad, wuxuu dhigayaa in shay walba oo dareere lagu dhex ridaahi awoodi ka hor imaanayso. Awooddan maxaa nidhi? Upthrust force, sax. Waa midda labaadee, upthrust forcegaasi waxa uu la eg yahay weight of the fluid displaced, miisaanka biyaha ama miisaanka dareeraha ay walaxdu barabixisay. Tusaale haddaynu u fiirsano sawirkan, ee sawirkan waxaa uga jeedaa diagram one, objectigan miisaankiisu waa 80 newton. Waxaa la yidhaha weight in air, waa weightka uu hawada ku miisaaman yahay, waa miisaanka shaygu uu leeyahay marka hawada lagu miisaamo. Okay, sawirka labaad u fiirso, isla shaygii baan qaadnay, waxaynu ku dhex ridnay biyaynu ku dhex ridnay. Okay, iminka miisaankiisu muxuu noqday? 50 newton, sax waya, 50 newton. Dabcan wuu fududaaday, sax. Waxaad dareemaysaa marka waxaa jirta awood ka hor timid oo la yidhaahdo upthrust force. Jirigaan biyaha haddaad soo qaadid oo bannaanka isagoo buuxa bannaanka inaad uu culus yahay, laakiin markaa jirigaankii sidiisii u buuxda aad biyaha ku dhex riddo, dabcan waa uu ka fududaanaya sidii hore. Fudaydkaa maxaa keenay? Awooddaasa waxaa la yidhahdaa celinaysa, waxaa la yidhahdaa oo biyuhu ku support garaynayaan upthrust force. U fiirso, upthrustigaasi waxa uu la egyahay sida sawirka saddexaad ka muuqata miisaanka biyaha barabaxay. Waa imise biyaha daatay ee bannaanka aaday? Imise noqonaya hadda? 30 newton. Upthrustiguna waa imisa? 30 newton. Labadooda markaas waa isleeyihiin. Example aynu tusaalayna marka. Example one waa tusaalaheena koowaad. Tusaalaha waxaa ku qoran sida sawirka muuqata, an object weighs 20 newton in air. Shayba wuxuu miisaaman yahay 20 newton ayuu hawada ku miisaaman yahay. When it's fully submerged in a water, marka si buuxda loo dhexgeliyo, in a water, biyo, it weighs 15 newton.
Wuxuu noqonayaa 15 newton. Ogow haddaba, u fiirso sawirka. Diagram one waxaa ku qoran 20 newton, waa shayga oo keligiisa marka lagu miisaamo, hawada marka lagu miisaamo. Maxaana ku qoran? 20 newton. Waxaa la actual weight, waa miisaankiisa rasmiga ah. Okay, diagram two maxaana ku qoran? Waa marka shayga laftirkiisa isagoo sidiisii ah ayaa waxaa la dhexgeliyey dareere, biyaa la dhexgeliyey. Muxuu noqday markaa? 15 newton, 15 newton. Haddaba su-aasha koowaad waxaa ku qoran "Calculate the buoyancy force", xisaabi upthrust. Ereygaa waa isku mid, buoyancy force iyo upthrust force waa laba erey oo isku mid ah. Then upthrust force ayaa xisaabinaysa. B maxaa laynoo diray? What is the weight of the water displaced? Biyaha barabaxay miisaankooda muxuu noqonayaa? Okay, C maxaa laynoo diray? Su-aasha saddexaad, calculate the mass of the object. Waxaad xisaabinaysaa shayga masskiisa. Aynu fiirino marka, arday, si fiican aynu sula soconno, aynu xisaabino halkan, aynu ku xisaabino calculationka.
Su-aasheenna aynu ku xalino sabuuradda. Waxaan leenahay marka hore solution, waa jawaabtii. Dabcan waxaan ka bilaabaynaa oo ugu horeeya solutionkeenna givenka aynu haysano. Waxaa awalanna la weydiiyey ama marka hore aynu doonaynaa inaynu soo saarno haddii objectigu marka lagu miisaamo hawada lagu miisaamo uu miisaankiisu noqdo 20 newton, uu miisaankiisu yahay 20 newton marka uu yahay miisaankiisu, then isla shayga laftirkiisa markaynu eegnana oo aynu biyo ku dhex ridnana uu miisaankiisii noqday 15 newton ama 15 newton uu noqday. Waxaa kow su-aasha koowaad inoo ahayd sheeg ama calculate the buoyancy force. Dabcan halkaa u fiirso, buoyancy forcegaas wuxuu noqonayaa xoogga ay biyuhu kala hor imaanayaan objectigan biyaha lagu dhex riday. Then markaynu raadinayno buoyancy force waxaynu samaynaynaa u sameeya. Su-aashu waa a, waxaa lagu helayaa buoyancy force ama upthrust force, waxaa lagu helayaa waa real weight oo laga jarayo apparent weight. Real weight halkan haddaan fiirino waa 20 newton, waa qoranayna. Waxaan leenahay 20 newton minus apparent weight, waa weightka shaygu uu ku leeyahay marka dareeraha lagu dhex rido, isagana waxaynu haysanaa 15 newton, halkaasaynu ku qoranaynaa. Labadaa markaynu kala goyno waxaa inoo soo baxaysaa answerka aynu helaynaa wuxuu noqonayaa 5 newton. Su-aasha e ee ah calculate the buoyancy force jawaabteedu waa intaa. Waxaa la samaynayaa real weight ama actual weight of the object ayaa waxaa laga jarayaa apparent weight of the object uu ku leeyahay fluidka dhexdiisa ama dareeraha dhexdiisa, hooraha dhexdiisa uu ku leeyahay. Su-aasha B waxaa laynoo diray calculate the weight of the displaced water. Waxaad xisaabisaa miisaanka biyaha barabaxay. Dabcan mar alla iyo marka dhagaxan biyaha lasoo dhexgeliyo wuxuu samaynayaa biyuhu wuxuu ku samaynayaa displacement. Oo hadda tusaalahaan waxaan u isticmaalay cankan kale ama weelkan kale ayaan waxaan u isticmaalnay in biyuhu halkan markay gaaraan levelkooda uu sare u kacayo, then ay halkan ku daadanayaan. Waxaan ognahay biyaha barabaxay ee halkan ku jira, sidaynu qaynuunka kusoo sheegnayba, iyo waxaa isla eg upthrust forcega. So marka waxaan leenahay su-aasheena B answerkeeda waxaan leenahay weight of the displaced water waxa uu la mid yahay 5 newton. Haddii aynu reasonka raacino, because the weight of the displaced water, miisaanka biyaha barabaxay, the weight of the displaced water is equal to the upthrust. Waxa uu leegyahay awoodda la yidhaahdo upthrustiga ayuu ku la egyahay. Dabcan mar kasta oo upthrust forciga aad soo saarto waxaa kuu la eg shay walba wuxuu barabixinayaa inta miisaankiisu yahay in la eg ayuu displace garaynaya. Su-aasha C ee ugu dambaysa waxaa layna weydiiyey what is the mass of the object, masska walaxdu inta uu noqonayo. Okay, meesha mass sideedaba waxaa masska lagu helayaa weight loo qaybiyey gravity. Masska sidaas aynu ka helana, waxaan kusoo saaraynaa weight loo qaybiyey gravity.
Meeshan weightka aan isticmaalayna waa kee? Marka laba weight baynu haysanaa, mid waa 20 newton, midna waa 15 newton. Waxaynu isticmaalaynaa weightka la yidhaahdo the real weight of the object, miisaanka dhabta, because of haddaa apparent weight haddaa isticmaashid, weightkan apparent weightka haddaa isticmaashid, waxay ka dhigan tahay ma ahan miisaankii saxdaa ee shayga uu lahaa, ee waa maxay waxaa support garaynaya oo shaygii kula haya marka xooggan lagu magacaabayo upthrust forceiga. Sidaa daraaddeed waxaan isticmaalaynaa the real weight of the object. Okay, real weight of the object waxaan haysanaa stonekan ama dhagaxan weightkiisa waxaan haysanaa 20 newton. Then waxaan leenahay 20 newton divided by, waa 20 newton oo loo qaybinayo gravityga, waxaan u qaadanaynaa 10 newton per kilogram. Then newton iyo newton waynu isu cancelaynaa, halkan zero iyo zero waynu isla tuuraynaa. Waxaa kuu soo baxaya masskaasi inuu la mid yahay 2 kilogram. Su-aasha jawaabteediina halkaasay ku dhan tahay.
Way arday, isku daya bal inaad ka jawaabtaan ama aad isku tijaabisaan su-aashan soo socota. Su-aashuna waxay u dhigan tahay sidaan soo socota: The diagram below shows an object weighted in air and then in water separately, respectively. Siday u kala horeeyaan. Haddaba su-aasha koowaad, what is the weight of the object in air? Markaan weightkiisa lagu weydiiyey banaanka ku leeyahay, buoyancy forcega lagu weydiiyey, sidoo kale waxaa lagu weydiiyey weight of the water displaced, iyo ugu dambayn waxaa layna ka rabaa inaynu soo saarno mass of the object. Su-aashana waxay la mid tahay examplekaynu hadda aynu hadda qaadanay. Waynu saxaynaa. Waxaa laydinka rajaynayaa inaad isku daydaan su-aashaas. Salaamullaahi calaykum. Casharkeenuna maanta halkaasuu ku dhan yahay.